Jamaalo, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaa idaacadda Codka Caasimada Gobolka Banaadir. Waa ku mahadsantihiin inaa ila soo xiriirtaan. Jamaalow, maanta oo taariikhda ku beegneed 5-ta bisha sagaalaad 2021, waxaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii xoghayanimo ee uu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Jacfar Sheekh Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan deganahay magaalada Muqdisho. Xilkaan oo la ii magacaabay Arbacadii hore, isbuucii hore lasoo dhaafay, waxaan maanta si rasmi ah ula wareegay xilkii uu ii magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaan kala wareegay xogeeye hore ee degmada, Cabdiraxmaan Xuseen Hiraabe. Waxaa maanta goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada, gudoomiye Mudane Mere Salaad Dhuxulow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada, Mudane Shaahid, gudoomiye ku-xigeenka amniga, Mudane Geedow, ururada bulshada, guddoonka dhalinyarada, guddoonka haweenka, dhammaan odayaasha degmooyinka kulli goobjoog ay ahaayeen. Maanta waxay u dhacday si wanaagsan, si qurux badan. Haddii aan kasoo gudbo arrintaas, waxaan ku faraxsanahay in la ii magacaabo xogayihii dowladda hoose ee degmada Heliwaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo u adeegayaasha bulshada degmada Heliwaa, inaan ka mid noqday shaqaalaha degmadaas. Waxaan ku faraxsanahay sidoo kale oo u mahad celinaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo fursad ii siiyey inaan u adeego bulshada degmada Heliwaa. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in aan si xilkasnimo leh, si uu Alle igu ogyahay, si daacadnimo leh inaan ugu adeego bulshada degmada Heliwaa. Maanta intaasaa dhacday, Jamaalow.
Sidoo kale waxaa nooga warbixisaa qorshahaada cusub xoghay ahaan.
Wallaahi qorshahayga cusub waxaa waaye, qorshaha xogayaha dowladda hoose wuxuu leeyahay job description oo aad iyo aad u faahfaahsan. Xogayaha dowladda hoose job descriptionkiisa way badan yihiin. Waxaan rajaynaa inay wax qoran oo arkiifia ku qoran waaye xogayaha dowladda hoose job descriptionkiisa. Haddii aan wax yar ka sheego, xogayaha dowladda hoose wuxuu madax ka yahay maamulka shaqaalaha ee dowladda hoose. Wuxuu maamulaa maaliyadda dowladda hoose si waafaqsan sharciga maamul lacageedka. Wuxuu xil saaran yahay kaydinta qoraalada iyo dukumentiga dowladda hoose. Wuxuu ka shaqeeyaa dhowrista xuquuqda anshaxa shaqaalaha dowladda hoose. Wuxuu ka shaqeeyaa kormeerka iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose. Wuxuu ka shaqeeyaa diyaarinta miisaaniyadda dowladda hoose, ururinta canshuuraha, dakhliga kale ee dowladda hoose, ilaalinta qarashka iyo dakhliga dowladda hoose. Wuxuu ka shaqeeyaa sidoo kale fulinta shuruucda dowladda hoose, diiwaangelinta xafladaha, go'aanada iyo fulinta awaamirta duqa magaalada, diyaarinta xisaab xirka miisaaniyadda dowladda hoose, qaadida hadal qoraalada shirarka golaha degmada. Aniga anoo waafaqsan qodobka 19aad waajibaadka xogayaha dowladda hoose ee degmada, qorshayaashiida waxaa kamid a dhammaan anigoo 10-kan qodob ka shaqaynayo inaan ka shaqeeyo. Xogayahu waa mashiinkii degmada, waa degmada qofka keliya culeysada ugu badan, shaqooyinka ugu badan ee degmada qabto. Qorshahayga waxaa waaye inaan ka qayb qaato bilicda, nadaafadda iyo sidoo kale anoo dhamaystiranayo waajibaadkayga xoghaynimo kadib inaan sidoo kale ka shaqeeyo arrimaha bulshada iyo dhammaan oo dharada iyo awaamirta uu ifaro gudoomiyaha degmada, Mudane Mire Salaad Dhuxulow, iyo anigu ku shaqeynayo isagana sidoo kale dutiskiisa ay kamid tahay inuu ku shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, awaamirta duqa magaalada. Waxaan rajeynaa qorshayaashaas inay yihiin qorshayaal cad, anigana aan rabo inaan ku shaqeeyo dhammaan qorshayaashaas.
Khibrad intee la-eg ayaa u leedahay shaqada noocan oo kale ah?
Walaalow, xogeyaha dowladda hoose ee degmada Heliwaa waa xil aada u culus. Aniga waxaan ahay qof waxbartay ilaa heer master level, sidoo kalena ahaa kasoo shaqeeyey jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan bare ka ahaa dhowr jaamacadood oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaan xogeeyo xafiis oo.
Oo ilaa daraasaad culya aan kasoo shaqeeyey jaamacadaha magaalada Muqdisho. Xirfadeyda hogaamineed iyo xirfadeyda shaqo waa waxaan soo bilaabay 2015-kii wixii ka dambeeyey, ilaa 6 sana kusoo guda jiraa oo aan ka mid ahaa barayaasha magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan kasoo shaqeeyey xafiisyada jaamacadaha.
Mudane Maxamed Jacfar Sheekh Cali, waxaa nooga warbixisaa tallaabada koowaad ee kuu qorshaysan inaad qaadid.
Tallaabadeyda koowaad ee ii qorshaysan inaan qaado shaqadeyda waxaan toos u bilaabi doonaa isla beritoole. Tallaabada ii qorshaysanna waxaa waaye inaan guto waajibaadkayga iga saaran qodobka 19aad ee ka hadlaya waajibaadka xogayaha dowladda hoose ee 10-ka qodoba hadda aan kusoo sheegaya dhammaantood inaan guto, iyo waajibaadkayga dhammaan inaan u guto si waafaqsan sharciga xogayaha dowladda hoose ee degmooyinka.
Maxaa kuu qorshaysanaa intaad banaanka joogto?
Intaan banaanka joogay waxaan ka shaqaynayay arrimaha bulshada oo waxaan ahaa macalin jaamacadeed. Sidoo kalena waxaan ka shaqaynayay ururada bulshada. Mar walba waxaan jeclaa inaan u shaqeeyo dan guud iyo bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir oo aan ku dhashay aniga. Mar walba waxaan jeclaa inaan ahaado qof la xirfad hogaamineed, xirfadaasoo hogaamineed oo mar walba aan jeclahay inaan ugu adeego dhammaan bulshada degan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan fursad u helay oo fursad ii yeelatay inaan ka shaqeeyo degmadii ugu horreysay ee degmooyinka gobolka Banaadir aan ka shaqeeyo, la igu magacaabo xil ilaa xogayaha dowladda hoose ee degmadaas oo ay nasiib yeelatay degmada Heliwaa. Mar walbana waxaan jeclaa inaan wax ka bedelo oo aan mar walba meel aan tago inaan horumarka ka shaqeeyo meesha aan joogo. Hadda degmada Heliwaa waxaan jeclahay inaan anuu gudanayo waajibaadkayga inaan ka bedelo, weliba aan u adeegsanayo xirfadihii ay hogaamineed.
Ugu dambeyntii, maxaa fariin ah ama baaqa u diri lahayd shacabka ee ku dhaqan degmada Heliwaa ee xogayaha aad ka tahay?
Wallaahi waxaan u diri lahaa dadka ku dhaqan degmada Heliwaa iyo madaxda degmada Heliwaa inaan dhammaan naga saaran yahay waajibaad inaan ka shaqeyno horumarka degmada, bilicda degmada, nadaafadda degmada iyo amniga degmada iyo arrimaha bulshada oo ay waxbarashada iyo caafimaadka ugu horeeyaan inaan ka shaqeeyo ayaan jeclahay. Weliba aan ugu baaqayaa dhammaan dadka ku dhaqan degmada Heliwaa, madaxda laga soo bilaabo ilaa dadka ugu hooseeyo degmada.